Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka iyo RTN oo axad kasta aad kala socotaan RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi oo uu idinkaga yimaado. Waxaanu diiradda ku saarnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya, sidoo kaletana caalamka waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu kasoo qaadnaa. Hase yeeshee inta badan waxaanu diiradda ku saarnaa Soomaaliya iyo sooyaalka toddobaadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkan waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo isjiijiid dheer kadib xal ka gaaray arrinta geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug, iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo uu xilkaasi u magacaabay kadib dhimashadii Injineer Yariisow 1dii bishan Agost, ayaa xilkaasi la wareegay. Waxyaabo badan oo uu diiradda saari doono maalmaha ugu horeeyana waa uu ballan qaaday ama waa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuleysan doonto kiiska badda ee dacwadiisu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaas oo Soomaaliya ay maxkamaddu dhageysan doonto dacwadeeda 9-ka bisha soo socota. Dalkani Kenyana waxaanu idinkaga haynaa madaxweynaha dalkan oo sheegay inaanu cidna uga haybadaysanayn la dagaalanka arrinka musuq maasuqa, oo uu sheegay in dowladdu ay si gaar ah isha ugu eegi doonto cid kasta oo ku lug yeelatana cawaaqibkeeda la marin doono. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan barnaamijka waaynu idinkugu haynaa tirakoobkii bulshooyinka ku nool dalkani Kenya xaggee buu marayaa, kaasoo soo socday toddobaadkii lasoo dhaafay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Jabaan ku sugan oo sheegay amaba halkaasi uga sheekeeyey xilli ay fadhiyeen madax heer caalami ah ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda ay Soomaaliya u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba marka laga eego xagga ammaanka, ganacsiga iyo siyaasaddaba. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo badan waynu barnaamijkeedi kugu soo gudbin doono. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka haddii aan u gudagalo, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 9-ka bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa waxaa dib u bilaamaya arrinta kiiska dacwadda badda ee isku hayaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Labada dalba isla bishaas bartamaheeda ayaa ay maxkamaddu dhageysan doontaa qolo walba warbixinta ay maxkamadda kasoo horjeediyaan. Waxaana ku horeynaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwadeeda gudbin doonta 9-ka bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa, amaba waa horaanteedaba aanu ku guda jirno. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay rajo wanaagsan ay ka muujisay in arrintaasi ay ku guuleysan doonto oo dhulka iminka lagu muransan yahay oo iminkaba Soomaaliya ay aaminsan tahay inay leedahay ay Kenya uga guuleysan doonto. Arrintaasi waxaa ka dhawaajiyey xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. I'm glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waan rajeynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar insha Allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba Gacanteenna kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go-aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno, insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay, insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim, oo dadka Soomaaliyeed dad Islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale ah, oon la siyaasadaynin, oo aan, muxuu ahaa, ii sheeg, loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issuegaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna, maxaa yeelay sharciga aan ku dacwoonayno oo maxkamadda caalamiga ay ku shaqayso wuxuu leeyahay clearly labada dal oo xuduud badeed ka dhexayso waxay xaq u leeyihiin in ay ka heshiiyaan ayagu xuduudkooda siduu noqonayo, waa khiyaari. Laakiin hadday ku heshiin waayaan, waxaa lagu dhaqayaa sharcigaas, xuduudkuna sidaa iyo sidaa u noqona. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay, muxuu ahaa, ii sheeg, xuduudka baddeenna. Ayagana waxay rabaan inay dhulkeenna qaataan. Annagana waxaan leenahay may, nidaamku saas ma aha, kan annaga iskale. Mar haddaan ku heshiin weynay, waxa keliya noo furan waxaa waaye inaan si civilized manner ahaan, sida caalamkuba u shaqeeyo, inaan maxkamadda caalamiga oo Kenyana xubin ka tahay, annagana xubin aan ka nahay, inaan wada tagno and then iyadu noo kala garqaado. Sidaan rajaynaynana, dooda iyadu waxay ku salaysan tahay on based of qawaaniinta caalamiga ah, based on evidence, based on, muxuu ahaa, ii sheeg, reality, based on geographically everything, and that's why we believe inaan ku guuleysan doono.
Kaasi wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, oo faahfaahin ka bixinaya rajada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabto in ay ku guuleysato arrinta dacwadda ee kiiskeeda uu yaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo maxkamaddu ay dhegeysan doonto dowladda federaalka Soomaaliya dacwadeeda maalinta ay taariikhdu ku beegan tahay, waa bishan Sebtembar 9-ka. Kenyana waxaa la dhegeysan doonaa isla dhowr iyo tobanka bishu marka ay tahay. Kadibna go-aanka maxkamadda ayaa soo bixi doona, kaas oo kala saari doona lahaanshaha cidda leh baddaas ay labada dal isku haystaan, halkaasoo la sheegay inuu ku jiro shidaal badan oo dowladdii hanatahaye faa'iido weyn oo dhaqaale ay ka helayso. Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug waxaa ka jiray jahwareer siyaasadeed, kaas oo ka yimi isfaham waa soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo saameyn xoogan oo militari ku leh deegaanada Galmudug, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay heshiis hore u kala saxiixdeen, kaasoo ku saabsanaa geedi socodka hanaanka lagu dhisayo maamul Galmudug oo ay dadku u midaysan yihiin. Sidoo kaletana uu heshiiskaasi qeyb ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo laga dhigo ciidamo qaran. Ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso in gebi ahaanba uu buray heshiiskaas. Sidoo kaletana waxay Ahlu Sunna ay ku baaqday dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay shacabkana ku wargelisay in loo istaago sidii layskaga dhicin lahaa wax ay ku tilmaamtay arrin aan u qalmin bulshada deegaanadaas ku nool. War-saxaafadeedka Ahlusunna Waljamaaca ay markaasi ay soo saartay ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka, waa maamul dowlad goboleedka Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca, waxayna taasi ka doorbideen, baa layidhi, weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo oo magaalooyinka Galmudug kasoo buuxiyey, waa sida Ahlusunna Waljamaaca ay war-saxaafadeedka u qortay, ciidamo ay garwadeyn ka yihiin madax ka tirsaneed argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii Deegaanada Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug, kadib markaan aragnay inay burburiyeen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ay ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida iyo shacabka reer Galmudug inay u diyaar garoobaan difaaca naftooda, arrintaas oo ka dhigan dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba arrintaasi kadib ayaa iyana waxaa war-saxaafadeed soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo Dhuusamareeb isna ku sugan, ayaa waxa uu soo bandhigay amaba dib dadka uu xasuusiyey dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uuna waxba kama jiraan uu ku tilmaamay in dowladdu habay yaraatee ay jebisay wax ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey. Waxaana uuna soo bandhigay oo warbaahinta la wadaagay oo uu mid mid u dul istaagay qodobadii heshiiska ku xusnaa. Isagoo arrintaa faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiino waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada.
Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambaysa: in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.
Haddaba iyadoo kala fogaantaasi siyaasadeed ay jirtay oo xaaladdu halkaa ay marayso, ayaa haddana maalmo yar oo kooban kadib Ahlusunna Waljamaaca waxa ay soo saartay war-saxaafadeed kale oo ay ku sheegayso in ay ka tanaasushay tabashadii ay qabtay. Arrintaasoo Ahlusunna Waljamaaca ay war-saxaafadeedkaasi ku xustay inay ku timi wadahadal dheer oo Ahlu Sunno gudaheedu ay yeesheen, sidoo kaletana ay yeesheen Ahlu Sunno iyo dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca kadib wadahadallo aan loo kala kicin oo maalmo ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadalladaasi ayaa ugu dambeyn lagu xaliyey tabashadii ay qabeen Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana meesha looga saaray khilaafkii taagnaa, kaas oo magaalada geliyey maalmihii khilaafkaasi uu jiray xiisad dagaal oo qarka u saarantay in ciidamada isdiidan, waa kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa heer federaal ee halkaasi ku wada sugan, ay fooda isdaraan amaba ay isku dhacaan.
Haddaba warkaas ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca kadib, sidoo kaletana waxaasna shir saxaafadeed qabtay mar kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo sheegay inuu dhammaaday mashaakilkii walaaca laga qabay ee Dhuusamareeb ka taagnaa.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, isbeddel dhinaca khayrka, dadkii amuurahan oo ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa, inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajinno, meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn gadaal inta u laabanno, meeshii dhabbuhu ka toosnaayoo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhaahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la isku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta caawa la iskula soo laabtay inay ka qaaddo carqaladdii saarnayd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay ka soo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay ka soo qayb galaan u dhaqsan noo bilaaban doono haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka marka dib u heshiisiinta culayskiisu kuma salaysna reer hebela ayaan hore shan nin naga dila, annaguna afaraan ka dilnay, ninkii ziyaadada ahaa hanala siiyo in meel loo fadhiisto uma badna. Culayskiisu kaas ma aha. Degaanan annagu deganaynay naga durugsadeene ma la dagaalnamase waa nooga kicinaysaan ma aha. Miisaankiisa wuxuu ku jihaysan yahay in la yidhaahdo Galmudugey, haddaad isu timaadeen dowlad idinkala dhicisa, dowlad waxaa idinkala jira idiin kala qaada, tuugga idinka qabatoo xabis geysa, cadaalad keenta, nabadgelyo keenta, adeegyada Galmudug u baahan tahay bixisa, horumar iyo maamul aad kula tartantaan dowlad goboleedyada idinka tega keenta. Taasaa waqti u heli doonta, dhaqaale u heli doonta, 4ta sano ay haysato waqtiya waxa idinkala jira inay idiin kala celiso. Aan aadno dowlad goboleedkaas inaan dhisno. Reer Galmudugow, dowladdii intaas idiin qaban lahayd dhista. Miisaanka iyo hadafka guud ee shirka dib u heshiisiinta loogu socdaana waa kaas. Waxaa iga go'aana mas-uuliyaddayda iyo mas-uuliyadda wasaaraddayda waxyaabo badanoo riix riix iyo qof jeclaysi iyo mid xaqiisa loo qaado mid kale iyo mid garabka lasoo qabto iyo mid hoos loo riixo hadday jiri jireen waqti hore, waxaan idinka ballan qaadaa inta Ilaahay iga karsiiyo inay noqoto beelahaas iyo ergooyinkooda iyo guddiga doorashada iyo odayaasha soo xulaaya iyo xildhibaanada ay keenayaan inta cadaaladu gaari karto oo annagu aan karno inaan gaarsiino insha Allah.
Haddaba waxaa iminka ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo militari ah oo dowladdu halkaasi ay ku daadguraysay. Kuwa Ahlusunna Waljamaacana tababar ayaa loo furay oo ciidamo qaran ayaa laga dhigayaa. Hadda ciidamadaas dowladda federaalk Soomaaliya waxaa kusoo biiray taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaan qeybtooda ka howlgasha gobolka Hiiraan ee ka socda dalka Jabuuti, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana taliska AMISOM Ay sheegeen in muhiimadoodu ay tahay inay xoogga saaraan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in goobaha muhiimka ay ka howlgeli doonaan uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta uu ka socdo shirka, waa halka uu ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Arrintaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey oo ahmiyadda ciidamadaas AMISOM ee Dhuusamareeb la geeyey faahfaahin ka bixiyey taliyaha hogaaminaya ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka arrimaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan Xero, oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan. Waxaan wararkana markii u horreysay maa waxaan imaadno Dhuusamareeb, mara badan bay yimaadeen Hiil Walaal. Si marka loo soo dhoweeyey unbay noo soo dhoweeyeen ciidamada 21aadka iyo ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan. Way is yaqaaniin, shaqo fiican baa ka dhexaysay, hore uga dhexaysay, inana ka dhexaysa oona ka dhexayn doonta. Waana ka caawin doonaa wax kaste ayna weydiistaan. Diyaarna waan nahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab iyo wixii amniga ka soo horjeedaba.
Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen ayna u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, siday wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday u qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM oo horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah.
Waa hagaag, arrimaha Galmudugna intaa haddii aynu uga soo baxno, aynu dib ugu soo noqono dalkani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrinka la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu sheegay cid kasta oo arrintaasi ku lug yeelata inaan loo aaba yeelayn oo aanay dowladdu arrinkaasi cidna aanay uga heybadaysan doonin. Waxaana uu sheegay xataa haddii dadka arrintaasi ku lug yeesha ay ka mid noqdaan mas-uuliyiin sare oo dowladeed in tallaabo sharciya laga qaadayo. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in marnaba ay dowladdiisa hor istaagi doonin la dagaalanka musuqmaasuqa ee ay wadaan laamaha ammaanka. Kenyatta ayaa sheegay in qof kastoo lagu soo eedeeyo dacwad ka dhan ah musuqmaasuqa uu waxba u qaban doonin. Tan ayaa imaanaysa xilli dacwad oogaha guud Nuurdiin Xaaji uu wado olole uu ku soo qabanayo mas'uuliyiin la sheegay inay lunsadeen lacago dadweyne. Qaar ka mid ah maamulka waaxda canshuurta dalkan Kenya ayaa lagu wadaa in isbuucan lasoo qabto kadib markii waaxda dambi baarista ay soo gabagabaysay baaritaan ku aadan balaayiin shilinka Kenya ay lunsadeen.
My friends, we are monitoring and we are watching. Tunajua ile pesa mlikuwa mnataka kutumia kule na ile tumetumia na ile mlikuwa mna intend kutumia. We know. Tunajua vile mnapanga panga huko, slow down huko, sijui nini, ati ndio mizigo iingie. Anyway, tunaelewa. Na mimi nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua kufa kupona kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please, msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti.
Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku ingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
Labadii isbuuc oo lasoo dhaafay, ganacsato badan ayaa lasoo taagay maxkamadda ayakoo lagu eedeeyey inay si qaldan lacago ku heleen. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Waa hagaag, barnaamijka toddobaadkii RTN ayaanu weli qaybihiisa dhexe ku jirnaa, kaasoo aanu ku eegno sooyaalka toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, haddii aynu dib ugu noqonno toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho la wareegay Cumar Filish, oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay duqa Muqdisho, kaasoo bedelaya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo kowdii bishan, waa kowdii bishii lasoo dhaafay ee Agost, ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo loo geeyey dhaawac ka soo gaaray qarax lagula eegtay xarunta gobolka Banaadir dabayaaqadii bishii Juulaay ee isla sanadkan 2019-ka. Haddaba Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inuu arrimaha ugu waaweyn ee xoogga uu saari doono ay yihiin ammaanka iyo horumarinta caasimadda. Khudbadiisiina waxaa ka mid ahaa markii uu xilka la wareegayay.
Inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ii gartay inaan qabto xilkan culus oo muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu iga dhigo mid guta waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada og tihiin, waxaana sugaya mas-uuliyad ballaaran oo xasaasi ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadirba il gaara nagu eegayaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay usii wadno, aan idhaahdo, shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii isxigxigay ee gobolka soo maray, anigoo uga mahad celinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray. Barnaamijka 6da bilood waa amniga caasimadda. Amniga caasimadda, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifannakum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Mudanayaal iyo marweyn, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan Inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiisa. Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimadeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed, waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda, waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka. Sidoo kale, waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa, aniga iyo asxaabtayda, intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay oo wax weyn u dhimay bilicda iyo quruxda magaalada. Waxaan dayactir iyo dhismo aan ku samayn doonaa bullaacadaha qaada biyaha si loo baabi'iyo dhiiqada ka dhalata roobabka iyo nadaafad darrada.
Kaasina wuxuu ahaa duqa cusub ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka hadlayay istaraatiijiyadda amni ee uu ka leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maanta la sheegayo in baahida ugu weyn ee ay qabtaay ay tahay dhanka ammaanka.
Halkaa haddaynu uga soo gudubno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Jabaan, gaar ahaan magaalada Yokohama, oo uu uga qeybgalayo shirweynaha arrimaha Geeska Africa ee magaciisa loo soo gaabiyo TICAD, ayaa waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu diiradda ku saaray istaraatiijiyadda amni iyo dhaqaale ee Soomaaliya ay u leedahay dunida, gaar ahaan Geeska Africa. Sidoo kale madaxweynehe waxa uu soo hadal qaaday isbeddelka siyaasadeed ee wadamada gobolku ay sameeyeen, gaar ahaan dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo iminkani ah isbahaysi si dhow u wada shaqaynaya. Laakiin waxa uu sheegay in dalalkani hore loo dhex dhigay cadaawad dadkooga in badan kasoo dhexaysay, taasoo uu sheegay in iminka ay soo afjartay oo ay dalalkani ay ku bedelanayaan iskaashi dhanka amniga iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ah. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudane Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mudane Muuse Faki, guddoomiyaha Midowda Afrika. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, Mudane James Wani Iga. Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane Osman Saalix, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan hadaljeedin ka sameeyo shirweynaha toddobaad ee Golaha Iskaashiga Caalamiga ah ee Horumarinta Afrika, TICAD 7, oo ay martigelinayso magaaladan quruxda badan ee Yokohama, Jabaan. Waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Mudane Shinzo Abe iyo dowladda Jabaan martigelinta shirweynahan TICAD 7. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka reer Jabaan soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga.
Thank the people of Japan for the warm hospitality extended to me and my delegation.
Gobolka Geeska Afrika run ahaantii waa goob juquraafi ahaan leh astaamo u gaara marka la eego dadkeeda iyo taariikhdeeda. Geeska Afrika wuxuu kaloo goob istiraatiijiyad muhiim ah u yahay ganacsiga caalamka, kheyraadka dabiiciga ah, amniga iyo isku xirnaanshiyaha xilligan lagu jiro, iyo xiriirka waxwada qabsi ee ka dhexeeya dalalka caalamka. Balse wakhti aada u dheer gobolka Geeska Afrika waxaa dib u dhigay nabadgelyo xumo, is-aaminaad la'aan iyo maqnaashiyaha aragti lagu midaysan yahay oo laga yeesho nabadda iyo horumarka. Ugu dambayn, iminka ayaynu ku soo toosnay baahida loo qabo in taariikhdan la beddelo oo aan u wada guntanno mustaqbal ifaya oo wadajir noo wada anfaca, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam, is-aaminaad iyo horumarin ku salaysan iskaashi dhammaan dhinacyada waxtarka leh ee lagu gaarsiinayo barwaaqo iyo nabad dhammaan dadka gobolka. Iyada oo qayb ka ah aragtideeda xilliga fog, waxaan ku caddeeyey ololahayga doorashada madaxtinimo in Soomaaliya mar labaad ay tahay inay ku soo laabato kaalintii ay ku lahayd Geeska Afrika oo ay hormuud ka noqoto dadaalada dib u heshiisiinta. Tani waxay weligeedba ahayd, welina ay ahmiyad u tahay sidii xasilooni iyo horumar ay u heli lahaayeen Soomaaliya oo keliya maahee dhammaan guud ahaan waddamada gobolka. Middaasina waxay ku xidhan tahay iskaashi wax ku ool ah oo ay yeeshaan dalalka gobolka si loo wada gaaro barwaaqo dhammaan la wada mahadiyo. Waxaan ku faraxsanahay in labada dowladood ee aan walaalaha nahay ee Eritrea iyo Itoobiya ay dib u soo nooleeyeen xiriirkii labageesoodka ahaa ee ka dhexeeyey. Dadaalkaas waxaa udubdhig u ahaa booqashooyinkii heer sare ee dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, kaas oo wadahadallo dheer kadib horseeday isfaham, ugu dambeyntiina is-afgarad wada saxiixdeen dhammaan saddexda waddan oo muujiyey sida ay uga go'an tahay inaan yagleelno iskaashi isdhexgal dhaqaale, mid siyaasadeed iyo xiriir dhow oo dadyowga gobolka yeeshaan.
The Horn of Africa region offers enormous opportunity for economic development and growth if we can further strengthen the political, social, and economic ties between the concerned countries and our global partners.
Gobolka Geeska Afrika wuxuu leeyahay fursado badan oo dhanka horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha ah haddii aan sii xoojin karno xiriirka siyaasadeed, midka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya waddamada gobolka iyo saaxiibadeenna caalamka. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer adduunka, waxayna awooddaa inay fududeyso ganacsiga gobolka Geeska Afrika iyo adduunkaba. Itoobiya waxay leedahay bulsho dabaqad dhexe ah, welina sii kordhaysa, iyo shacab taageeri kara hamiga dalalka Geeska Afrika ee isdhexgalka dhaqaale iyo maalgashi.
Iyo sidoo kale ganacsiga iyo maalgashiga dalalka shisheeye ay ku samaysan karaan dalalka Geeska Afrika. Halka Jabuuti iyo Eritrea ay yihiin albaabka Geeska Afrika, annagoo wada jirna waddamadeennu waxay awoodaan oo ay daruuri tahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ina hor yaalla. Waa inaan sare u qaadnaa iskaashigeenna cusub ee ku yimid dadaalka dheeriga ah. Run ahaantii, dowladaha Geeska Afrika keligood kuma ahan inay ka wada shaqeeyaan sidii mustaqbal wanaagsan loogu heli lahaa dalalkeenna iyo dadkeenna, maxaa yeelay waxaan haysannaa dalal badan oo saaxiibo nala ah, kuwaas oo naga taageera dhinac walba, haddii ay ahaan lahayd nabadda iyo amniga adduunka iyo dadaalada kale ee horumarinta, waana mid aan mahadnaq uga hayno. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Jabaan, si gaar ah Ra-iisul Wasaare Shinzo Abe, oo nala wadaagay aragtidiisa wanaagsan ee ku aadan dhiirigelinta iyo taageerada Jabaan ee nabadda iyo xasiloonida qaaradda Afrika. Taageeradani waxay dhab ahaantii kaabi doontaa dadaalada kale ee horey uga jiray Geeska Afrika si looga wada faa'iidaysto fursadaha guud, iyada oo si wada jir ah loo wajahayo caqabadaha weli ka jira gobolka. Mabaadi'da iyo aragtida ugu muhiimsan ee gobolka Geeska Afrika waxay la mid yihiin kuwa shirkan TICAD uu horseedka u yahay ee ku salaysan iskaashi, hal abuurnimo iyo dadaalada waxwada qabsiga ee gobolka. Waxaan ku kalsoonahay in shirkan gaarka ah ee ku saabsan nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo gobollada la deriska ah ee aynu ku yeelanayno shirweynahan TICAD 7 maanta ay fursad inoo siinayso dhammaanteen si aynu isku dhaafsanno aragtideenna ku saabsan xaaladda gobolka, si aynu iskula fahanno caqabadaha caamka ah, kadibna inaan ka wada shaqayno helitaanka xal siyaasadeed si aynu u dardargelinno dadaalada nabadda.
And for all of us reiterate the political will and commitment to further accelerate peace effort. Thank you.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo khudbad ka jeedinaya magaalada Yokohama oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaal ka socda Bariga Africa oo halkaasi uga qaybgelaya shir u dhexeeya hogaamiyaasha Bariga Africa iyo dowladda Jabaan. Waxa uuna ka madaxweynuhu khudbadaasi diiradda ku saaray istaraatiijiyadda wadamada gobolku ay qaateen, gaar ahaan dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka ee RTN ayaanu qeybihiisii dambe ku guda jirnaayey. Iminka dalkaas Yemen haddii aynu eegno, waxaad moodaa in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu oo markii hore wada socday oo hal isbahaysi ahaa iminkan ay ku kala qaybsamayaan siyaasadda dalka Yemen. Waxaa la sheegayaa in Sacuudigu ay baritaarayso xukuumadda uu hogaamiye Cabdirabbi Mansuur Alhaadi oo dalka dibad joog ka ah. Imaaraadkuna waxaa la sheegayaa inuu iminka si hoose oo dadban uu u taageerayo koox fallaaga ah ooba kasoo horjeeda dhammaan arrinta Sacuudigu iyo dowladda Rabu Mansuur. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdilcasiis Axmed Barrow.
Genaraal Turki Almaliki oo ah afhayeen u hadla ciidamada isbahaysanaya ee dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in la dhisay guddi midaysan oo ka qayb qaadanaya sidii loo joojin lahaa iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Yemeniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen ee kala raacsan Imaaraadka iyo dowladda uu hogaamiye Cabdirabbi Mansuur Alhaadi. Waxa uu sheegay bayaankan inay si wadajira u soo saareen wasaaradaha amuuraha dibadaha ee labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay inuu yahay mid dhinacyadan ay ugu baaqayaan in si deg dega loo jeediyo colaadaha ka taagan gobolada Ebyan iyo Shabwa. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in lasii joogteyn doono dadaalada siyaasiga, militariga iyo sidoo kale dhinaca gargaarka iyo horumarinta ay dowladahaasi kaga qayb qaadanayaan in shacabka Yemen ay guula ku gaaraan. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyadan ay ku dadaalayaan sida ugu muhiimsan in dowladda Yemen ay si guud u qabsato gudaha dalkaasi, islamarkaana ay soo celiso ammaankii, madax bannaanidii, mideyntii iyo nabadgelyada shacabka Yemen iyo guud ahaan nabadkii islaaxda dalkaasi, taasi uu hogaaminayo madaxweynaha sharciga ee xilligan Yemen, islamarkaana ay kasoo horjeestaan kooxaha doonaya in dowladdu ay afgembiyaan oo ay la jeedaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan, oo ay ku tilmaameen inay yihiin urur argagixiso oo ay si weyn uga soo horjeeda qarannimada waddanka Yemen. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa telefishinka uu baahiye maanta oo Isniina.
Xilli isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee Khaliijku ay dagaallo xoogan kala soo horjeedaan ciidamadaasi kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka laleh dalka Iiraan. Laakiin waxa uu sidoo kale imaanayaa guddigan ay dhiseen xilli maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka kooxda gooni ugoosadkiihi ay gacanta ku dhigeen magaalada Cadan oo fariisin u ahayd dowladda uu hogaamiye madaxweynaha iminka dalka ka maqan ee ku shaqeeya dalka Sacuudiga, Cabdirabbi Mansuur Alhaadi, iyadoo maleeshiyaadkaasi ay sheegeen in ay naawilayaan in ay Yemen inteeda kale ka go'aan. Laakiin dagaalada ka soconaya Yemen ayaa saameyn ku yeeshay boqolaal dada, kuwaasi oo ay ugu badan yihiin caruurta iyo haweenka oo la sheegayo in nafaqa la-aan xoogani ay u geeriyoonayaan, halka kuwo kalena ay cisbitaalada kula jiraan.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdilcasiis Axmed Barrow oo warbixintaasi diiradda ku saaraya xaaladda dalka Yemen iyo dagaalada ka holcaya iyo sidoo kale dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wada socday markii hore, sida iminkan ay u kala taageerayaan kooxaha isdiidan ee iska soo horjeeda ee halkaasi ku hardamaya. Warbixinta ayaan u dambeysay barnaamijka toddobaadka iyo RTN waana idiin soo saaray idilana socodsiinayay anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Kamaradu Bawl ayay ahayd, farsamadu ah Cabdiraxmaan Atoore. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmayno, hadduu Alle ka dhigo, toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.